Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, saaxiibyaal, waa agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Qardho oo markaasi loo haysto laguna eedeeyey inuu gabdho aad iyo aad u tiro badan uu farax xumeeyey, ka gadaalna Soomaaliya oo dhan uu isaga baxsay. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay kasoo qabatay Ruwanda, halkaas oo markaasi ee booliiska Interpol ee heer caalami ay soo qabteen, Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey, haddase Puntland ayaa lagu wareejiyey oo gacanta loo geliyey. Puntland haatan waxay ku dhawaaqday in ninkaasi ay gebi ahaanba mas-uuliyadiisii ay la soo wareegtay, ayna ku maxkamadeyn doonto gudaha Puntland. Soo dhawaa saaxiibayaal. Taliska ciidamada booliiska Puntland ayaa war-saxaafadeed hadda ka soo saaray ninkan oo runtii ku eedeysan in uu gabdhahaasi intaa leeg uu faraxumeeyey, muuqaalo anshax xumana uu ka duubay. In dhoweydba dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Puntland ayaa isku haystay ninkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay lahayd ninkan waxaa lagu maxkamadeynayaa magaalada Muqdisho. Puntlandna waxay hadda ay sheegtay inay la wareegtay mas-uuliyadda ninkaasi. Xitaa sarkaal ka tirsanaa dowladda Federaalka Soomaaliya ee kana shaqaynayay Puntland ayaa loo dhibaatay oo loo xiray sababo la xiriira ninkan. Barnaamijkeenu ku eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibyaal, dhammaantiina muuqaalkan ay kareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegreya oo la wadaaga saxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad umahadsantiin. Taliska ciidamada booliiska Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa waxay sheegeen maanta soo saaray, waxay sheegeen in maanta ay la wareegeen agaasimihii hore ee cisbitaalka Qardho, Jaamac Cabdi Maxamuud Ildab ninka lagu magacaabo, oo ku eedeysanaa ee kufsi ay markaasi uu u geystay gabdho, wilba muuqaalo anshaxumaa oo uu ka duubay gabdhahaasi uu faraxumeeyey. Puntland waxay sheegtay in eedeysanaha oo dhowaan ee laga soo qabtay ee dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Ruwanda, ay kala wareegtay Interpol, islamarkaana wareejinta ay ka dhacday magaalada Garowe. Marka Interpol Soomaaliya qeyb ay ka tahay. Bilowgii Interpol waxay ninkan waa Ildabay ay keeneen magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya intan gacanta ku haysay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay go-aan ku gaartay in Garowe laga dejiyo oo markaasi Puntland lagu wareejiyo. Qoraalka soo baxay sidan ayuu u qornaa: Ciidanka booliiska Puntland waxay maanta si rasmi ay ula wareegeen, ayna kala wareegeen hay-adda booliiska caalamiga Interpol eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu markaasi geystay fal anshax darro ah, kaasoo markaasi ka dhacay magaalada Qardho, ayaa lagu yiri qoraalka. Si lamida saaxiibeel, booliiska Puntland ayaa intaasi waxa uu ku daray in eedeysanaha uu mari doono baaris kale oo dheeraad ah, lana horgeyn doono cadaaladda si markaasi looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo u dhiganta falkii uu sameeyey. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud Ildab laga soo dejiyey garoonka Muqdisho kadib markii ay soo qabashadiisa ay kala kaashatay booliiska caalamiga Interpol, isagoo markaasi laga soo qabtay dalka Ruwanda. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa baaris uu sameeyey waxa uu markaasi ku ogaaday eedeysane Jaamac in markaasi oo isagoo baxsad ah uu ku sugan yahay wadanka Ruwanda, kaas oo markaasi ku eedeysanaa kufsi, duubis, weliba baahin muuqaalo anshaxumo oo markaasi ku sameeyey gabdho Soomaaliyeed kana geystay magaalada Qardho, ayaa lagu yiri qoraal hore oo kasoo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya markii ninkan magaalada Muqdisho laga soo dejinayay. Si kastaba marka kiiskan ayaa dhaliyey hadalheen aad iyo aad u tiro badan oo aad iyo aad u xoogneed, waxaana laga wardhowrayaa sida loo xakameeyo, maadaama lasoo qabtay eedeysanaha oo muddo ku dhuumaaleysanayay dalkii dibadiisa kana dhuumanayay inuu markaasi wajaho cadaaladda. Puntland ayaa hadda gacanta loo geliyay marka ninkaasi oo hadda uu gacanta ugu jiraa eedeysanahan. Mar kalena waxaa la sheegay in lasoo qabtay oo dowladda Federaalka Soomaaliya mar waxay baahisay in Koonfur Afrika laga soo qabtay. Gaar ahaan xogtaasi waxaa si gaara u sheegtay Puntland in markaasi ciidamada Interpol ee ku sugan South Africa ay soo qabteen ninkaasi. Laakiin arrinkii haddana waa lasaga daba imaaday oo hadda markii u dambeysay ninkan Ruwanda ayaa markaasi laga soo qabtay. Hadda gacanta ayuu ku jiraa oo waxaa gebi ahaanba Lagu wareejiyey laamaha amniga ee markaasi Puntland, halkaas oo la sheegay in uu markaasi cadaaladda uu ku wajihi doono. Ninkan waxa uu ku eedeysan yahay runtii arrin anshaxumo ah oo markaasi ka geystay Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, isagoo ah agaasime cisbitaal oo aad iyo aad u weyn. Haddana ninka ma aha nin yar, nin da'yar maaha, nin weyn waaye, aqli leh. Laakiin arrinkii ayuu ku dhaqaaqay. Gabdho fara badan ayuu markaasi muuqaalo anshaxumaa inta uu ka duubay uu baahiyey, isagoo nin weyn ah, haddana ah mas'uul bulshada xil aad iyo aad muhiim ugu ah u haya ayuu ahaa. Muuqaalo ayuu ka duubay, ka gadaalna baraha bulshada ayuu ku baahiyey. Dadkii shacabkaa runtii arrinkaa aad iyo aad ay oga naxeen, filan waa ay ku noqotay, wax ay qaadan waayeen ay markaasi ku noqotay. Taasaa keentay marka in hadda ninkaasi dalka dibaddiisa xitaa marka uu tago la baadigoobo, oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay baadigoobto, booliiska caalamiga ay u adeegsato Interpol, dalka dibaddiisa ay kasoo qabato isagoo markaasi ka maqan Soomaaliya. Taas marka waxay muujinaysaa in ninkaasi uu galay dembi aad iyo aad weyn oo runtii foolxun, oo dhaqanka Soomaalida iyo weliba dhaqankeena suuban ee diinteena aysan marnaba qaadan karin in gabdho Soomaaliyeed oo da'yara muuqaalo anshaxumaa laga duubo. Runtii wax fiican maaha. Dowladda federaalka marka Soomaaliya taas ayaa runtii filan waa ku noqotay, dadkii shacabkaana ay la yaabeen. Ninkan waa lasoo qabtay, Puntland ayaa lagu wareejiyey. Waynu arki doonaa Puntland waxa ay ka yeesho iyo weliba sida ay markaasi cadaaladda ay ula tiigsato. Si lamid ah barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo aad ku daawan doontaan.
Saraakiisha, odayaasha, nabadoonada, migarboodka, culimaa udiinka, dhalinyarada, dhammaan inta shirka ka soo qaybshay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan kadib, waxaanu la bari loogu ballamay in halkaa laga qabto oo dadku ku ducaysto oo ay ku baryaan roob iyo kalena magan galaan wixii sharax dhammaantiis. Ducada waa la duceeyey, Allah inoo aqbalo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Inta kaleeto waxaan leeyahay, annagu waxaan ku sugannahay xilligaas meeshaan ku sugannahay waad aragtaan cagaarka iyo nabadda iyo quruxda meesha aanu joogno. Waxaa dhammaaday dagaalkii Daacish lagula jiray. Dagaalkaasi waa dhammaaday. Waxaa ka haray keliya firxad ku dhuumanaya meela gabaad ka dhigaa meela cirira. Iyagana waxaan rajaynayaa inaan la soo afjaro wiigan iyo wixii ku xigaba in la soo afjaro. Waxaa socda horumarkii, waxaa socda waddooyinkii, waxaa socda biyihii. Waxaa lagu hawli jiraa in dadka loo sameeyo noloshii asaasiga ahayd ee dadkan anfici lahayd oo ay ku noolan lahayd. Taasna waxaa ku hawlan dowladda iyo ummadda kaleeto oo waxgarad ah in waxa laga qabto nolosha asaasiga loo socon. Waxaa kale oo jira dadka annagu hadda odhan mayno mid argagixisaa god ku jira ha soo baxo, odhan mayno. Kii soo baxo sidaa hadda shalay wuxuu soo baxaya u soo baxa, haddii isagu wuxuu sharciga ka helo iyo wixii laga taliyo ay noqon doonto. Laakiin wixii kale waa lala dagaalamayaa, hawshoodana waa dhammaatay. Waxaan rajaynayna in sidii loo wada jiray loo wada shaqeeyo, dadkuna ay u ogaadaan xaalad jirta, dhulku inuu nabad yahay, in argagixisoo dhammaatay, in waxa harana lagu daba jiro wiigan gudihiisa inay soo dhammaan doonaan. Waxaa kaloo intaa xiga waxay tahay dhammaan dadka ku nool gobolka Bari ama gobollada Puntland ama ciddii kaleeto oo dibadaha jirta oo reer Puntlandna, waxaan ka rajaynaynaa inay gacan ka geystaan waddada sidii wax looga qaban lahaa, waddada isku xirta Dhaadaar, Boosaaso, meesha la yidhaahdo Bacad, Duruuc iyo Bacad, taasoo Nin walba anficaysa, dalkana anficaysa, dhulkan oo mataqaanaa isumarka iyo nolosha dhulkaan lagu soo celinayo kow ka noqonaysa. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan filayaa wixii ducaa la duceeyey, wax kaloo ii harsan ma jiraan.